Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo balanta ugu baxay Kheyre iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Muudey oo la safta Farmaajo iyo ololaha mooshinka Kheyre oo xoogeystay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo waddo qorshe lagu soo xirayo Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo dhoolatus cajiiba ka sameeyay duleedka magaalada Balad Xaawo. Sheekh Shariif oo soo saaray war culus oo ka nixiya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo safar dhulka ah ku tagaya Cadaado iyo odayaasha beesha Xaaji Saleebaan oo diiday inay la kulmaan, iyo faragelinta ay dowladda Itoobiya ku hayso siyaasadda Soomaaliya oo sii xoogeystay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, aadna ugu dhow xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo qorshe ay kusoo xirayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jeesow ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo xiraya Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu keenayo magaalada Muqdisho. Jubbaland xalkeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, waa lasoo qabanayaa Axmed Madoobe, sidoo kale waa lasoo xirayaa inta gacansaarka la leh Axmed Madoobe, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa sheegay in tallaabada ugu horeysa oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay tahay sidii loo xidhi lahaa xuduudda ay Soomaaliya la leedahay dalka Kenya. Waxa uu sheegay marka lagu guuleysto xidhidda xuduudda in Axmed Madoobe uu kusoo dhici doono meel cidlaa, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigi doonto sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu hadda isku haleynayo dowladda Kenya, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo in ay xirto xuduudda ay la wadaagto dalka Kenya si gacanta loogu soo dhigo Axmed Madoobe. Mar uu ka hadlayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow khudbadii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsaneyd in magaalada Nairobi ay ku heshiiyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Ogaadeen, ayuu sheegay in khudbadaas ay ahayd mid saxa, islamarkaana meeshii ku habbooneed uu dhigay. Khudbadaas waxay ahayd mid saxan. Cabdirashiid Xidig yuu yahay? Axmed Madoobe yuu yahay? Magaal jecel baa? Maya, dhammaantood waa Ogaadeen kuwa ku heshiiya magaalada Nairobi, heshiiskaasina waa baadil, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa ugu dambeyn wuxuu ku baaqay shacabka Jubbaland in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku gacan siiyaan sidii loo soo xiri lahaa Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca uu safar dhulka ah ku gaaro magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qorqoor oo safar dhulka ah uga ambabixi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa safarkiisa ku tegi doona magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warar aan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku hormari doono magaalada Gaalkacyo si uu usoo indha-indheeyo xiisada ka taagan magaaladaasi, kadibna uu kusoo laaban doono magaalada Cadaado. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan in uu la kulmi doono Qorqoor, sidoo kalena uu kala hadli doono saluuga iyo walaaca ay ka muujinayaan maamulkiisa. Qorqoor ayaa sidoo kale waxauu la kulmi doonaa odayaasha ay ka go'do talada magaalada Cadaado si uu ugu qanciyo in maamulkiisa ay taageeraan, sidoo kalena maamulka Cadaado iyo odayaasha saluugsan maamulkiisa ay dib ugu biiraan maamulka Galmudug. Safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku tagi doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado waxaa ku wehelin doona xildhibaanada laga soo doorta labadaasi magaalo iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Odayaasha beesha Saleebaan ayaa si cad ugu soo horjeestay maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse Qorqoor ayaa ku dadaalaya sidii uu u qancin lahaa odayaashaasi dibna ugu soo celin lahaa maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay isku day walba Oo lagu kordhinayo muddo xileedka hay-adaha dastuuriga, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay dib u dhigeen furitaanka kulankooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inuu ku xadgudbo dastuurka kumeel gaarka iyo sharciga doorashooyinka tallaabadii muddada bilka ahayd ee dib loogu dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo dhageysiga warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaan ka digayaa isku day walba oo dib loogu dhigayo doorashooyinka qaranka iyo kordhinta muddaxileedka hay-adaha dastuuriga iyo madaxda qaranka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in isku dayadaas tallaabo walba oo ka dhalatay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto xukuumadda Soomaaliya oo ku fashilantay, sida uu sheegay, in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Wixii ka dhasha isku dayadaas waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ridan doona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku fashilma in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka kaga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, isla markaana ay ka tanaasulaan hankooda ku saabsan muddo kordhinta. Dowladda way ku fashilantay waajibaadkii loo doortay oo ay ugu horeyso qabashada doorasho qof iyo coda kuna dhacda si xor oo xalaala, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays, Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa ka hor yimid qorshaha muddo kordhinta ee loo sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ahayd in 27-da bishan oo maanta ku beegan in ay hor yimaadaan golaha shacabka si warbixintooda loogu dhageysto. Qodobka labaad ee guddiga doorashooyinka hor imaanshiyaha baarlamaanka, qodobkaas waxaan u maleynayaa in uu yeeritaanka aanan ugu yeeraynin, balse ay tahay sharci aan annaga ansixinay oo la fulinayo in ay tahay, oo ah in 180 maalmood ka hor in golaha shacabka ay hor yimaadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si ay baarlamaanka ula wadaagaan in dalka ay ka dhici karto doorasho iyo in kale, ayuu yidhi xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa waxa uu sheegay in guddoonka golaha shacabka ay qaadi doonaan mas-uuliyad walba oo ka dhalata dib u dhigista loo sameeyey warbixintii la dhageysan lahaa ee ku beegneed in maanta oo Arbaca 27-da bishan May in laga dhageysto warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga waxay rabaan ayay inoo keenayaan, annaguna ma aqbali doono, sababtoo ah guddoonka ayaa wax walba mas-uuliyaddeeda qaadanaya, maadaama muddo bil oo sharci darro ah uu ugu daray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wixii mas-uuliyad xumo ee ka dhashay arrintaasi waxaa qaadi doona guddoonka golaha shacabka, ayuu yidhi xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali waxa uu sheegay in aan loo baahnayn sharcigii ay ansixiyaan inay ka shiraan in dib loo dhigo ama in la jebiyo, oo ay tahay in guddiga doorashooyinka qaranka wakhtigii loo qabtay inay ku hor yimaadaan golaha shacabka, balse taas ay dhici weysay, guddoonkana uu qaadi doono mas-uuliyad daradaasi dhacday, ayuu yidhi xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali.
Guddiga la diray marka horaa loo diray sambuus 4 gees ah, 45 beriyaa la siiyey, hadda 2 bilo kusii socotaa. Gudoomiye ku-xigeenkeena oo aqalka sare hadda wuxuu dhahaya waxaa muhubaaba ama aan qiyaasay inay wax keeni karin xataa 31. Waxyaabahaasoo dhan waxaa asaasay u yihiin in baarlamaankeenna guddoonkiisa ay ka shaqaynayaan doorashadii inayna wakhtigeeda ku dhicin oo ay hesho asbaab iyo excuse dib loogu sii dhigo doorashadii. Sharciga hadda waxaad tilmaanteen dhammaantiin, sharciga axsaabtaa tilmaanteen. Sharciga axsaabta meeqa bilow yiilay baarlamaanka golaha shacabka? Aniga personal xildhibaanahan ku tirsan ka mid ahay waxaa u nimid guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, anaana maa la keena sharciga axsaabta golaha, asuu nagu yidhi ma keenayo. Haddii shalay aadan keenin waqtigeed in laga doodo, maanta inaad ku xirtiin doorashadii iyo wax walba. Laakiin haddii aan caalamkii u muujinno maanta inaan annaga aan bil dib usii dhigayno, shalan inta aweedna la sugayo, macnaheeda blame-ka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroohaynaa labada aqal dusha ka saaroohaynaa, annagoo og dadka raadinaya inuu doorasho dib u dhacdo ama kastasha raadinaya inuusan labada aqal lahayn. Maxaan marka u siinaynaa waxaas excuse? Maxaan sababtaas u siinaynaa? Kalfadhi aan caadi ahayn uma baahno madaxweyne inuu yimaado, uma baahno baarlamaan inuu furan yahay, uma baahno in nidaam la suubiyo.
Kalfadhi aan caadi ahayn intay imaadaan ay warbixinna sii karaan, waan iska tegayaan. Laakiin annaga waxaan ka doodi karnaa marka sharciga noo soo dhammaystirmo, aan dhihi karnaa sharcigina waa idin dhammaystirnay, maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarno loo baahanayo. Marka waxaan qabaa madaxda sharafta ayagoo raalliga ah, hadday wax ku soo tushteen 6 iyo 27-da, number one waxay ahayd marka koowaad inay dhahaan waqtigaasaan wadnaa ee ka taliya. Hadday taas ahayn, wixii dadku ay wada tuureen, senatarada qof walba wax uu soo sheegay, kan loo badan yahay ha keenaano qodobkaas, meeshaasaa loo badan yahay ka coday ha yidhaahdaan, laakiin qodobkooda ayaga iyo indhihin ha laga codeeyo. Waana mahadsantihin.
Ugu dambeynna waxaa magaalada Muqdisho laga abaabulayaa qorshe xilka loogu qaadayo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Axmed Bare, oo xilkan haya wax ka yar 3 bilood, kaa oo lagu wado in lagu bedelo guddoomiye cusub oo ay Beled Xaawo yeelan doonto maalmaha soo socda. Xogtan ayaa ah mid sugan oo xaqiiqa ah, maadaama ilo wareejo ku sugan magaalada Muqdisho oo aada ugu dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen. Axmed Barre oo ah guddoomiyaha magaalada Beled Xaawo ayaa xilkaasi loo magacaabay 23-kii bishii Maarso ee sanadkan, wuxuuna xilkan u magacaaban yahay oo uu hayaa muddo ku siman 3 bilood. Waxaa ka dhashay magacaabistiisa buuq iyo mucaarad fara badan oo uu kula kulmay siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda beesha uu isagu ka dhashay, maadaama aysan raalli ka ahayn magacaabistiisa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa culeysyo fara badan oo kaga imaanaya dhanka Jubbaland, maadaama doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi u geysay uusan gudan waayey. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa fulin waayay qorshe dhowra oo kaga yimid Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn sababtay in maalmaha soo socda xilka laga qaado, guddoomiye cusubna loo magacaabo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawad, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.